Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan Isak iyo Liverpool habeenka, warbixinada ugu dambeeyay Chelsea oo goor xaqiijisay la wareegidda Garnacho. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Manchester United. Ninkan waxaad leedahay mar qaar waa ku dhuftay baa is leedahay kan Manchester tababaraha u ah. Manchester City, Paris Germany iyo Barcelona isu booteynaya, arrimihii odayaashii goodyada ahaa Messi, Ronaldo iyo kuwa kale ayaanu eegi doonaa habeenka. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like muskadirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Way salaamad maqaarkii baan doonaa xooyaan sugud. Barnaamijkan wuxuu qaadanaya Camel Light product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiinada noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashadeeda kaga muuqanaya. Bal cayaarihii habeenku baan eegi doonaa. Waxa weeyaan bedelka Isak ayaa kasoo degay Newcastle, tijaabooyinkiisi wixiisi ayuu dhamaysanayaa. Waxuu noqday cayaaryahan Newcastle, waa ninka dhirka badan ee reer Germany ee Woltemade. Waxaa la tilmaamayaa habeenka marka warbaahinada ugu weyn Ingiriiskan ka arkaya caawa in Liverpool la filayo in maalmaha soo aadan intaanu kala iibsiga xirmin dalabkii ugu dambeeyey ama dalabkii ay Isak u qaadan lahaayeen inay diri doonaan. Ya waxa weeyaan warku waa soo dhawaaday. Weli waxay warbaahinada qaar leeyihiin habeenka 24kii saac lasoo dhaafay ya wadaxaajoodka Isak iyo Newcastle iyo Liverpool in horumar weyn laga sameeyey. Ya war weyn hal mar dig soo dhigi doona. Adiga waxaad sugtaa Isniin suuqa xirmaya. Marka caawa Sabti, Axad waxaad sugtaa hal war weyn oo jug soo dhahay baad sugaysaa. Mar walba oo ay Newcastle ciyaaryahan qaadato waxay ka dhigan tahay in Newcastle ay isdhiibtay, ay tabaashaysatay. Marka ninkaasna waa soo degay habeenka. Saacad ugu dambeyna warar lagu kala sooyan waxaan ka arkayaa in ninka uu ka dhamaysan rabo Newcastle, ya oo Liverpool iyo Newcastle iyo Isak isku soo dhawaanayaan baa la sheegay 4 saac ugu dambeeyay. Inkastoo lacag 20 milyan u dhaxaysa labada dhinac, Liverpool 130 ay joogto, nimankan 150 ay joogaan, 20 milyan ay meesha ku jirto runtii. Haddana Liverpool waxay rajeynaysaa le runtii inay ninkan la wareegaan, maadaama ninkan Stuttgart kaga imaanaya uu loo fahmayo marba haddii Newcastle uu ka soo degay, yacni inuu heshiiskan uu fududeyn karo. Marka heshiiska shakhsiga goor ay Liverpool gelinka Isak la gaartay. Marka caawa waxaa lagu leeyahay bedelkii Isak waa yimaaday, mid kale ku darsan doonaan. Laakiin waxaan idin sheegaya nimankan oo dhowr bil ama 2 bil soo jiidaya bahasha, meel xun ay marada ugu dhici rabtaa. Xilli xun bay Newcastle isdhiibi rabtaa. Ya Newcastle waxay aragtay ninkan inuu madax adeegayo, waxay yidhahdeen war waa qofba waa laga sabraa, niman baa Mbappe ka sabray ka sabray isleeyihin. Runtii xilli xun ay isdhiibayaan. Waxay wax ka dambeeyeen mas-uuliyiintii ragga ugu sareeyay kooxda ayaa gurigiisa ugu tagay ninkan Eritreanka, waa diiday, maya aqbalay yuri macnaha. Marka calaa iyo xaal saacadii ugu dambeeyey waxaa lasoo wada warinayaa in Isak iyo Liverpool iyo Newcastle isku soo dhawaanayaan, waliba Liverpool la filayo dalab xoog badan inay diraan oo ninkan kula wareegaan. Marka warkaas allo amaan waa war serious ah. Dhinaca kale Palmer, galabta tababaraha Chelsea baa hadlay arrinta Palmer. Haddaan ku horeeyo, wuxuu yiri wuu maqnaanaya ciyaartan. Isagu wuxuu dareemaya baryahan Palmer la'aan xataa inay socon karaan. Anuu FC Palmer mani wuri tiisa hore waa dhamaadkiisa waa idin tusnay markuu Palmer ka jiiftay, waa taa annaga Champions League usoo baxnay. Haddana waa kanad arkaysaan bur Palmer la'aan waa cadaraynayna. Marka Cole wuxuu sheegay in uu seegi doono ciyaarta Chelsea ee beri Fulham. Tababar sidoo kale wuxuu ka hadlay oo qishay Garnacho in uu Chelsea noqday. Maanta waxaanu lahayn maalintii Garnacho weeyaan baanu lahayn. Mar wax laga weydiiyo waxaa la mugtay Stamford Bridge lagu wareysanaya mugta ninkan. Ya wuxuu yiri Garnacho meelahan buu joogaa, wuri ma aqaana meeshuu ka joogaan garanayn mooyaane, Garnacho xerada tababarku ku jiraa wuri macnaha. Ya tijaabooyinkiisa uu dhamaystiranaya. Saacadii ugu dambeeyay xataa waxaan arkayay in ninkan uu tima jaranaya runtii, waana sac bedelanaya qaabkan timaha caddaanka ah in lagu soo bandhigi doono u malaynayaa. Garnacho sac ugu dambeeyay waa qaabkan ayuu tijaabada caafimaad ku marayay, yacni laguna soo bandhigi doonaa midabkan timaha uu cadaystay. Waa sac bedelasho. Manchester shuushkeedu iska qaadayaayo baryahan uu sac iyo cadamada waa madax cadaysanaya. Waa blue nin kale ku guuleysanaysa inay qaadato seasonkan Delap, João Pedro, Gittens, Hato iyo Stavio. Waa another garab weeyaan macalinka Chelsea hataa waa macalinka Chelsea waxaa la nin garab ku waalama moogtahay. Ya Enzo Maresca wuxuu yiri waxaan wuxuu leeyahay waa runtii garab aad u halis badan weeyaan buu macnaha. Garab leel daldalana maanta waa lagu garaacay moogtahay ninkii Xavi Simons ahaa oo Tottenham buu noqday, waa lagu dhawaaqay isna runtii warkiisu soo dhamaaday. Laakiin iyagu Barcelona bay ka daba maqan yihiin saacadii ugu dambeeyo. Taasna waa taa. Marka ninkaas wuu qishay. Marka Garnacho habeensan waa blue. Ya tababar waa shirki jiraad ku xaqiijiyay mida taa wataa. Pep Guardiola galabta la qabtay, waxaa la Pep Guardiola warna sii ya tababaraha isku weerarsan moogtahay. Ninkan waa nin kale isku weerarsan daacaddii. Wala nimanka weeraraysa dad yidhaahdo ninkan waa ka weerartay, war ninkan kooxdiisa isku aadisan karin be. Ya Cunuga taageeraha ninka Manchester City ah wuxuu safan kara ninkan ma safi karo. Ya saasuu isku walwalaaqayaa kooxda. Ninkan waxaa leedahay Jamliga biridan buu ciyaaro is leedahay micnaha. Ya marka kolley galabta waxaa laga weydiiyey arrinta golhayuhu James Trafford. Wuxuu tababaruhu taageero u muujiyey James, wuxuuna yiri mataqaanaa runtii kadib khalaadku sameeyey ciyaartii Spurs, wuxuu yiri waxaan halkan u joognaa inaan caawino buu yiri. Wuxuu sidoo kale xaqiijiyey Ryan Ait-Nouri inaanu dhaawiciisu darnayn oo ciyaarta Brighton buu fit u yahayba. War fiican waa Nouri, waa nin khatar badan. Nouri muhiim waa dadka aanan si siciid sida ay keenteen ka dambeeyo Nouri baa ku jira. Marka ninkaana laakiin waa in Marmoush Cumar, aniga dadkan aaminsan soo kasi joogo waxaa kamid ah Cumar Marmoush, 90 maba taaban lahayn. Cumar kalsooni u baahan la siiyo. Cumar saas u dhaqaaqaya, u dagaalamaya. Ninka kale Cherki la yiraahdo iska daa. Ya waa nin kaloo halis badan. Marka Savinho kolley dhaawac uu ka soo laabanaya maanta shirkiisii jaraa'id markuu ka hadlayay kolley Tottenham waxaa la yidhi ninka ma idin siinayno. Tottenham beriyaa Man City iska arkatay mogtahay. Hadda Akanji xataa saacad ugu dambeey raadinayeen Akanji. AC Milan marka uu arki doonaa sida Spurs cida ku guuleystay arrinkiisa. Marka Savio waa loo diiday. Marka ninkaasna waa nin kaloo muhiima. Marka nin Duku jecel, Duku maan ka celin karnaaye. Duku uu jecel yahay, wuxuu jecel yahay midkoo gaaban. Timaha hadduu soo yara sameey qalda aniga. Madaxii daashka uu soo jaray inaan garanin u maleeyaa. Waa fahmaa. Rico Lewis cunug lahayo zero waa. Ya waa waqti, waa cunug yar mustaqbal, laakiin Rico Lewis waxaas banaankaas lagu tuuraa. Ya meeshan series loo ciyaaro maalin kasta Arsenal dadkeeda saxday safanaysa. Hadduu Arteta helayo, Liverpool dadkeeda saxday safanaysa hadduu helayo, Ngumoha iyo gadaal laga keeno macnaha. Hal koox saf ma qabiyo ninkan. Ya wuxuu yaqaanaa sidoo kale midkoo Portugiis uu yaqaanaa. Nunes ma Allah zero kala waa. Wuxuu taray lama arko. Ya saddexdaas damiiniin waa. Waa saddex damiin waa oo aan loo cimaamadi karin waa. Duku kan lahayo, kan la dhahayo Rico Lewis iyo kan lahayo Hebel Nunes. Oo Portugal ku dhashay oo Wolves ka imaanayay. Damiin kale wuxuu taray lama arko. Intaas kale iska day Savinho saf, Cumar Marmoush saf, kan oo Tijjani Reijnders Qatar waaye. Saf ninkan kale Cherki ya hala qabsada kooxda. Ya waxaan kalena iska dambeed bidix ninkaas ciyaarsiiso. Dambeed midig asaga ayaa fiiri, asaga fiiri lacag uu suuq gelina xataa dambeed midig fiican ma soo gadan karayo. Kyle Walker ka baxay, dambeed fiican xataa ma keysanayo. Fiiri Cabdi Cabdiyees, cunugaas Cabdi Cabdiyees buu ka shubaa, wuxuu yiri kan dhex ma ka soconaa wuri, dambeed midigan ka dhigana wuri midka lahayo oo nin sheegay oo Portugiiska ah. Ya marka dambeed bidix khalis buu keystay, dambeed midig ku darsado. Marka ma rabiyo Cabdiyees oo geeskaas ku wadaa. Madrid haddana marka isku aadeen seasonkii shanaad isku xiga. Marka Nuri waa ready. Waxaa laga hadlay arrinta Donnarumma ku aadan galabta. Mar kale waa series still City iyo Donnarumma dah gadaashiis wax ka wadaan. Mar alla markii Ederson uu Galatasaray xaggeeda aado, City waxay ku guuleysanaysaa qaadashada goolhayaha kan. Ilaa hadda challenge ma dareemayaan. Marka Akanjina Tottenham baa Sacuudi bay doonaysa, waa war series taa waa taa. Manchester macalinkeeda galabta soo fadhiistay wuu kaayaabinayaa macalinka kan. Sacuudi waxaa la sheegay ninkan inuu u balansan yahay kulan xasaasi ah marka Isniinta la aado ciyaaraha xulalka. Anurku waxay la tahay ninkan meesha horta looga jari doonaa oo yacni tababarnimada looga racdinaya. Tababaro badan waxaa lagu gaadaa, tababarayaasha waxaa lagu gaadaa marka xulka la aadayo, iyadoo xaaladdu shabta markay degto aa la siibaa, in la siibi karaa u malaynaya. Ninkan waxa weeyaan waa nin afkiisa isku dilay waa haddana. Mararka qaar wuu kaa yaabin, ninku waa isku dhex yaacad leedahay. Galabta wuxuu yidhi taqaanaa, marmarka qaar anaaba isdhaha war Manchester ma ka baxdaa. Saasuu yidhi galabta. Ya ninkan waa hadlaa, runsheeg waa isaga. Wax waa toosilaayahay. Aniga midda kale ninkan kale yaa waxay tahay ninkan waa isla weyn yahay, ciyaartooy kasta ku kac, kan ku kac, kan ku kac, kan ku kac, kan ku kac, waa loo yeelyeelay ninkan. Ya kolley saacad ugu dambeeyay waxaa soo arla galay Jose Mourinho iyo Ole Gunnar Solskjaer baa soo arla galay. Arbaco Manchester baa la tumay. Khamiis Besiktas ayaa raacdaysay Solskjaer. Mourinho ayaa la raacday Jimco. Mourinho waa kooxdii afraad ugu dambeeyay raacdaynaysa, laakiin Jose Mourinho weyn waa. Ya adiga macnaha Banooni u baahan dad badan oo bugle koob guuleysanayo. Ya oo Banooni ba lahaynba, Banooni leeyihiin ma jirto. Koob lagu dad badan iyagoo Banooni fiican lahayn bay koob badan ku guuleysanayo macnaha. Ya marka Banooni muxuu taraa, waxay ku leeyihiin laakiin Maxamedow, laakiin Mourinho bas waaye. Banooni hadda Banooni ma ciyaartay, maxaa haysiin hadda meel aan ku sheegna sheeg war Mourinho keena meesha. Hadda kahor intuu saddex koob dafay waa aaminsana ninkaas oo kale Antonio Conte oo kale hala keena meeshan, ninkan zero waaye. Wuxuu galabtu yiri mataqaanaa marka qaar waxaanba isdhaha wuri walaalow waxay qabatay maa kooxda ka baxdo. Marmarka qaarna waxaan isdhaha wuri war maan waxaan rabaa wuri inaan 20 sano kooxda joogo oo natiijada aan fiicnaysiiyo. Marmarka qaar guuldarooyin saan u yimaadaan buri laba mar aan fikira wuri. Mar waxaan isdhaha wuri war ma iska baxdaan niyo meesha ma toosi kartid. Marna waxaan isdhaha wuri war maad kooxdan toosisid oo 20 sano halkaan joogto baan isdhaha wuri. Marmarka qaar wuri oy guuldaro waxay yimaadaan yaa waxaan bilaabaa wuri inaan naco ciyaartooygayga. Yaa Oo aan dhaho shirkii dhexdiisa aan ka dhahdo, war ciyaaryahannadan zeerayaasha aan yahan haysto waan nacay inaan dhahay qaba tuuri macnaha. Marmarka qaarna waa inaan waan jeclaadaa ciyaartooyga kuri macnaha. Waxaas lagu hadlaa ninkaas kale. Ya kole ninka kun lagu balansan yahay. Saacad ugu dambeeyey kooxda Leverkusen baa ku diganaysay markii shal isku aadka Champions League la sameynayay. Waxaan rajaynaynaa malaha yacni inaan ku beegmin macnaha kooxda Manchester soo reebta camal. Yacni anaga Champions League baan joognaa camal, waa macnaha Manchester mani camal oo kooxeerka afraad isku beegmayaan soo reebaysa mani. Marka macnuhu maanta waxa weeyaan kooxo kale aan ku beegmaynaa, laakiin maba macnaha ku beegmi doono kooxda Man United reebta weeyaan. Waa digasho weyn ya. Marka waxay iyagu ku beegmeen markii dambe PSG, Man City, Villarreal, Benfica, PSV, Olympiacos, Newcastle iyo Copenhagen bay ku beegmeen. Marka kolley Mourinho meelaha joogjoogo taas waa taa. Kolley waxa weeyaan Manchester United markii ugu dambeysay marka inay shan ciyaar isku xigta ay badiso waxay ahayd February 2024. Saacad ugu dambeeyay markii caan uu noqday nin TikToker ah oo ku nool Spain, ninkaas uu yiri timaha iskama jarayo ilaa Man United ay shan ciyaar xiriir ka badiso. Ya wuxuu yiri ilaa hadda waa suga war macnaha. Challenge-gan wuxuu bilaabay October 5teedii uu bilaabay. Ilaa hadda ninkii madaxii waa ku weynaaday. Ya dab waa looga qaban karaa. Ya marka anigu waa ku kacay, waxaan renihow haddaad noo qabatay Manchester oo shan ciyaar badisa ayaan tintan ku jaray haddaad na tiraahday ha iska jirin baan idhaahday, buulkan ha kugu gubto madaxan dab ha lagaga qabto madax daash iska sii ahaa waan macnaha ilaa inaad tinta jarto ma rabtide. Markaad wuxuu jeynaysa Manchester shan ciyaar oo xiriir ah ha badiso, mama suurtagal ma ayaantan. War laba season baan ku dhownahay, seasonkii hore dhexdiisu yimaaday ninkan, ilaa seasonka cusbaan maraynaa. Hal ciyaar laba ciyaar isku xigta Premier League ninkan waa badi waayey isku xigta. Iska daa wuxuu sugaa ninkan Man United inuu arko oo mataqaanaa runtii shan ciyaar xiriir badinaysa. Berigii ninkan challenge-gan uu bilaabayay Red Devils waxay joogtay booska 14aad bay joogtay. Ya wax ciyaar oo isku xigana manu badin shan ah tan iyo February 2024. 2026 gal rabnayaa, 2025 dhammaan rabto. 2024 bishii February ayaa Man ugu dambeysay ugu yaraan inay shan ciyaarood isku xigta ay guuleystaan. Marka ninkan daashiisa iska lahaado. Ya oo macnaha nin walba macnaha inuu adduunka ku kacsado rabaa, macnaha wuxuu rabaa inuu ku kacsado social media, rabaa ha isaga kacsado TikTokiisa, ha ku kacsado. Xujo cadow la yimaaday. Ma Manchester baan xilligaa shan ciyaar inay badisa ka keeni karnaa annaga? Waa in waqtigan sugnaa. Marka taas waa taa. Tababar wuxuu ka hadlay galabta arrinka Kobbie Mainoo. Wuxuu yidhi Kobbie Mainoo waxaa rabaa inuu kooxdu joogo, booskiisana u dagaalamo. Isma qaadanaysa mugtaa kooxda joog, booskaaga unu dagaalan. Macnaha wax ma ku xiraya Bruno Fernandes? Ma ku xiraya? Maya. Bruno Fernandes ku xiray cunugan ciyaarsii. Wuxuu ku yidhi Kobbie Mainoo Bruno Fernandes u fadhiyaa ee inaad ciyaarsiiso ma rabtee? Ma rabtide? Ma Messi nin u fariisanaysaa? Mise Cristiano Ronaldo nin leedahay la tartan, ama Messi nin la tartan leedahay? Ninka nimankaas la fariisanaya. Bruno waa sida ka. Cunugan maxaa u qaribay adiga ood leedahay Bruno u fariiso? Bruno boos lagama qaadan karo. Marka wuxuu leeyahay tababaru galabta wuxuu yidhi ma fasaxayno Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo hadduu isku taabto oo u dhamaatay Lukaku Sacuud wuxuu yidhi waan baxayaa. Warkaas war serious waa. Laakiin Manchester weydiinta le inuu kooxda joogo ay rabaan macalinkuna galabta mid ah uu qaray. Kowyar Porto ayuu heshiis la gaaray. Arsenal difaacan wuu ka baxay. Iyaguna waxaa soo galay oo qarka u saaran yihiin difaacii Leverkusen. Rasmi ayuu noqonayaa goordhow oo saacadaha soo aadan Arsenal ciyaaryahan kala imaanaya. Galabtaas wuxuu ka hadlay arrinta Bukayo Saka. Wuxuu yidhi Bukayo Saka ku badbaaday in qaliin lagu sameeyo, laakiin wuxoogaa isbuuc uu maqnaanaya. Waxaa la yidhi xilliga dhabta ma noo sheegi kartaa? Ma sheegi karo yiri micnaha. Yaa waa arki doonaa war siduu kusoo kabto. Bukayo asaaba nin daala noqday, iska soo nasto. Asaga dhan horta Bukayo magaciisa gadbay mooyaane. Bukayo Saka ma baxanba. Yaa Saka la yaqaanay ma aha. Dhaawacan isugu soo laabtay. War nin daal ka batay muuqdaa, sidii loo ciyaarsiinay dhuuxiisii dhicaankiisii la jajabsaday oo la dhuuqay. Yaa ninkii. Marka ninkiiba uu malaysay ninka magaciisa weyn mooyaane Bukayo Bukayiisi ma aha. Macnaha dad waxaa jira qalbiga isaga degayo Messi markuu garoonka kugu jira hadduu dhaawacan yahay. Okay ku tahay Arsenal qalbiga ugu degan Bukayo jooga mooyaane Bukayo Bukayiisi ma aha. Marka Bukayo muddo maqnaanaya, wur garoomada ka maqnaanaya. Marka Liverpool ciyaarteeda waa seegaya. Taas waa tahay kolley Ngumoha maalin 25 Agosto wuxuu dhaliyay 100 daqiiqadii 100aad goolkii Liverpool ay ku guuleystay ciyaarta. Man la yaabis Liverpool xilligaas gool dhaliso, maadaama Liverpool ay tahay kooxda taariikhda dhalisay goolasha lagu badiyay ee guusha Premier League dhammaadka dhimashada ciyaarta in ka badan cid kasta. 25kii bay ahayd. La 9ka Agostana wuxuu noqday maanta ninkan 17 sano jir buu noqday. Oo ninkan markaa nin weyn waa already ba. 16 sano jir waa kasii gudbaya ninka muxuu ninka waana qayaanaya ka war waxa leeyahay cunugan san u dhanbala maxaa waan lahay dadka iska dardaraya. John Terry wuxuu barbardhigay inuu ninkan yahay nin geesiya oo sidii Jacol iyo Arjen Robben oo kale, Jacol iyo Eden Hazard saas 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 u maraya. Nin 17 galay waa. Marka waa ka Liverpool hadda wax weeyaan ninkii waa u weynaaday, waa u koray. Tosima kaasna waxaa la sheegaya Rome uu noqonaya, waa war serious ah. Allo maahan. Waa ka dhinaca kale tababaraha Ingiriiska maanta ciyaartooygiisa xushay waa laga tegay tababar xulka uu ka tegay Arnold. Arnold isbuuxun bay u tahay. Madridna keeda gelisay oo Carvajal ayaa laga doorbidaya leh runtii. Ninkan buuqa xulka weligiis ku xulka uu ku cadaabnaa weligiis muqdada xulkan ka haysatay ninkan.
Xataa berigu Liverpool joogo khilij waxay dhihi jireen ninkan saa maxaa loo galaa ay dhihi jireen. Haddana hadduu Madrid taga xataa waa kaa looma wicin. Foden looma wicin, waa nin aruuray waa kaas de. Maguire waa kaa, isna waa nin kale aan loo wicin. Ingiriiska waxay la ciyaarayaan doonaan Andorra iyo Serbia. Guud ahaan ciyaaryahannadan meesha ka muuqda way xusteen. City goolhayeeda waa la xulay, waa lagu daray. Marka taasu waa taa. Midda kale, Champions League isku adkiisa saacad ugu dambe la sameeyey, ciyaaryahanno badan ayaa kooxda ka hor imaanaya. Hadda fiiri City oo kale, tababaruhu galabta wuxuu yiri mataqaanaa waxaan doonaynaa inaan kusoo dhaweyno garoonkeena, uu leeyahay Sane iyo ninka la yiraahdo De Bruyne. Xataa wiil kale iyaga ayaa ka hor imaan doona, waa wiilkood hadda amaahday ku dhiibeen. Marka wejiyo la yaqaan baa ka hor imaanaya. Echeverri Leverkusen uu ka tirsan yahay, ha ku wacdareeyo ya amaah bay ku direen. De Bruyne wiilko nin odaygoodii hore legendka ah taala loo dhisaya, iyo Sane baa ka hor imaanaya. Fiiri labada nin Eze iyo Olise waxay wada joogi jireen Crystal Palace, balse imika waxay soo hor imaanayaan Champions League Bayern Munich iyo Arsenal ka tirsan. Waxaa kaloo jira Arnold inuu Liverpool ka hor imaanayo, Ekitike inuu ka hor imaanayo kooxdiisii Frankfurt, David Luiz inuu ku laabanayo Bridge isagoo wuxuu la socdo kooxda Bavos. Ya marka Champions League seasonkan wejiyo is yaqaan baa iska hor imaanayo. Laakiin ogaada Chelsea Champions League way ku guuleysteen seasonkii ay la ciyaareen Champions League Barcelona, Bayern Munich, Benfica, ya oo ay mataqaanaa runtii Champions League wada wajaheen already iyaga Champions League ku guuleystay. Ya fiiri haddana waa ka Bayern Munich way la ciyaarayaan, Barcelona way la ciyaarayaan, Benfica way la ciyaarayaan. Wow, waa nimankaas ugu dambeeyay UEFA ay guddoonsiin yihiin kooxda ku guuleystay tartan walba oo Yurub ah. Waaweynka Blue Barcelona iyo PSG waa kulan kale oo runtii u baahan in aad indhaha loogu hayo. Isla ciyaarayaan labada kooxood. Maar dhexdaas waxaan arkayay Laporta madaxweynaha Barcelona wuxuu yiri mataqaanaa war annaga waxaan rabnaa wuri PSG ayaan rabnaa wuri inaan isla ciyaarno. Annaga iyagu wuxuu yiri maanta waa labada xoog weyn baanu nahay wuri banooniga. Marka ninkii badiyaa reer ku haray wuri maalin isu lahaa asaa balansadaba shalay isku aadka qabl isku siiba. Waxaa hadlay Khaliif wuxuu yiri runtii kulankaas wuri Barcelona iyo PSG waa kulan qof walba uu doonayo, waa laba kooxood oo cajiib ah, waan xushmaynaa wuri in badan Barcelona waa koox aad u weyn, laakiin annagana bulkeyti mani wuri macnaha annagana kor orod manihi camal, annagana koox yar manihi camal. Barcelona waxay keentaan la imaanayna wuri macnaha. Wal kulankaas baqaar waa jiraa de. Kulankaas sidoo kale waxa uu yahay kulan isha lagu hayo Ballon d'Or ya oo labada nin Cusmaan iyo ragga Ballon d'Or ku tartamaya Lamine iyo baa isku haya. Siiska soo dhaafay Lamine waxa uu dhaliyay 18 gool, 25 ayuu caawiyay, 4 3 gool ku lahaa, halka Cusmaan uu ku lahaa 51 gool, 35 uu dhaliyay, 16 uu caawiyay. Marka waxa weeyaan labadooduna way iska hor imaanayaanoo marka taas wata xilli PSG sidoo kale ay ka hor imaan doonto kooxda maalin Super Cup xilli dambe ay ka qaadeen ee Spurs. Supercomputer wuxuu qabaa kooxaha loo cimaamaday ee la siiyey kooxo yar inay ku beegmeen isku aadku waxaa ku jirta kooxda Arsenal ee Arteta. Sidoo kale waxaa loo cimaamaday nimanka la yiraahdo Spurs, laakiin kooxuhu kale Ingiriiska Liverpool oo kale, City oo kale kulamo culus ayay dhadhaminayaan. Yaa waa ka laakiin ogaada sidii sanadkii horeba hadda waxaa laga yaabaa in isilowda baa laga yaabaa. Anigu xataa waa iloobay qaabka sanadkii hore loo ciyaaray tartankan, ugub buu nagu ahaa, wuu nagu cusbaa qaabka horyaalka kale in loo ciyaaro. Ogow sideedda kooxood ugu sareeya ayaa si toos ugu soo baxay wareega 16-ka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, sideedaas wareega 16-ka taas u imaanayaan. Laakiin wixii ka bilowda kaalinta sagaalaad ilaa kaalinta 24aad waxay ciyaarayaan kulan isku dhac play off. Waxaad ku xasuusan kartaa Madrid iyo Man City baa ciyaarsan siiska soo dhaafay kulan play off ah, kii badeerar ku hareeya. Marka 24 wixii ka dambeeyna gebi ahaanbu ciyaaruhu waa ka hareen. Marka wareega 16-ka sideedda koox ugu sare usoo baxaya, sagaalaad iyo 24aadna waxay ciyaarayaan play off bay ciyaarayaan. Ma ilaabi kartid sidoo kale 36da kooxood ee tartanka ka qayb galaya, yaa koox walbaba sideed kooxood ay la ciyaaraysaa, afarna waa home oo gurigooda, afarna waa away oo banaanka ay aadayaan. Liverpool iyo Atletico Madrid yaa waa laba kooxood oo Diogo Jota uu soo ciyaaray, haddana labadoodana waxay yihiin laba kooxood isaga hor imaan doona Champions League. Yaa Sacuudi Ruben Neves baan arkayay oo la yiri lambarka 21aad xulka Portugal buu qaadanayaa, oo yacni uu xiran jiray Diogo Jota, saaxiibkiis ku dhawaabay ahaayeen oo uu ku xasuusanayaa. Sacuudi waxaan arkayay tababaraha xulka Portugal Roberto Martinez wuxuu lahaa Diego markasta wuxuu rabi jiray inuu World Cup ku guuleysto, taas haddana waa waxaan ku dagaalami doonaa inaan riyadiisa rumeyno. Hadda kolley Diego riyadiisa rumaynaysaan, Ronaldo riyadiisa way tahay aad buu koobkaas odag ugu foolanayaa. Yaa Cristiano Ronaldo maalin final baa laga qaaday, Messi already iminku final buu ciyaarayaa habeenka 1da September Isniinta Liga Cup. Haddaba markii ugu dambeysay Messi uu koob qaado waxaa laga joogaa 329 maalmood ka hor uu kooxdiisa koob u qaado, halka Ronaldo markii ugu dambeysay kooxdiisa koob u qaado laga joogo 747 maalmood ka hor. Yacni 2 sano ayuu Ronaldo sugayaa inuu waayiisa kooxaha xulmaya kooxaha uu koob ku guuleysto weeyaan. Marka odagu meesha waa ku abaarsaday xilli Messi markii labaad uu Miami uu final geeyey. Finaladana inta badan Liga Cup-ka ya waxaa isu soo hara keliya kooxa MLS ah saddexdii jeer ugu dambeeyay, waana finalkii labaad Messi League Cup uu kuwan u geynayo. Xilli Cristiano Ronaldo uu habeenka isna ciyaari doono kooxda Taawun buu la ciyaarayayo, odagu ugu yaraan goolashiisii kunka inuu u dhawaado rabaa. 61 gool ayaa uu jiraa inuu 1000 gool gaaro. Ma ilaawi kartid 16 sano ka hor Cristiano Ronaldo inuu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay Madrid, safashiisa ugu horeeyay 16 sano ka hor. Kadibna Madrid wuxuu dhaliyay 449 gool, wuxuuna ka noqday taariikhda nin kooxda ugu goolasha badan. Maalinkaas Raul goolka bilaabay, Ronaldo ku xigay, Diarra ku xigay, Marangiska la 3-2 ku adkaadeen 2009kii bay ahayd. Nabadgelyo.